Oo waxaan rabay waxyaalo yaryar oo social mediaha baan rabay wax iga caawiya. Wiil baa igu yidhi Mareexaana Nairobi waa anigii ka soo noqday.
TikTok waa ogaa. Waa ogaa. Cabdi.
Waa anigii wiilkan lifekiisa galay, waa anigii iska cafiyey. Waxaan ogaa intuu ii geystay aan faraha ka qaaday. Waa soo laabtay, halkaanaa imi. Message buu marka ii soo diraan arkay oo TikToka iigu soo dira.
Dirislaa kuusoo diray?
Messagekii markaan usoo diraan dirislaha ha. Magac lambarkaygaan u qora, anaa dan ka lahaa, lambarkaygaan u qoray. Isoo wac baan ku idhi. Wuu isoo wacay, waa wada hadalnay. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa waxaas yar oo social mediaha inaa iga caawiside, kaalayo maamow, ma ii samaynaysaa baan ku idhi. Nin baa meesha i keenay, ninkiina wixii waa ii hagaagi waayey. Markaasuu yidhi, waa kuu samaynaya. Saan waxaan ku idhi, habareerow, Bambaasaan deganahay, ha isoo lugoynin haddaadan ii samaynaynin, kuuma samayn kara. Ay dheh. Maya, waa kuu samaynayaa buu yidhi. Waan aadi jamcihii baan waxaan baxay hameenkii jimcuhu soo galayay baan inta ka baxay, bas baan raaca. Hameenkii jimcuhu soo galayay haa baan baxay. Subaxii jimcahan galay magaalada. Subaxii jimcaha markaan magaalada galay waan iska seexday. Duuradii markay ahayd baan wacay, waa wada hadalna. Wuxuu igu yidhi, markaan soo qadeeyo baan kuu imaanaya, xaggee degan tahay? Hoteelkan deganaa baan u sheegay. Dhag waa sii. Wuxuu yidhi, markaan soo qadeeyaan kuu imaanaya. Waa uu ii imaan waayey. Galabkii markii casarkii intaan la adin baan waca. Markaasuu igu yidhi, jidkaan ku soo jiraayo, waddadaa waxay tahay busy, waa kuu soo socdaa. Hayeh baan idhi.
Jam.
Weli waa ii imaanayaa, jam baan kusoo jiraa buu yidhi, weli waa ii imaanayaa. Markaan waayey live baan iska Live baa waa wacay, message baa text message badan baan u qora, text message baan qoray.
Kabacdi kaa qabtay.
Waxaa qofka bini'aadamka ah waa dhiman karaa, accident buu geli karaa, waxbaa ku dhici karaa. Ma judge garaynin markiiba. Message baan u dhaafay. Waxaan ku yidhi, hadday dhib kugu tahay inaad wax ii qabatid, xataa waxaa igu tiraahdaa kuuma qaban kara igu dheh. Yaa iima soo jawaabinin. No call, no show. Wiilkan marka waxa waa la igu diray. Anu maanta waxaan lahaa waa la igu diray, laakiinse markay naagtaan Cudur Maxamuud baa igu diray. Nimankan xunka Yaxbal Ilbuur iyo niman badan oo saasa oo ruufyaannimada keliya ka shaqeeya oo aniga adduunka Ilaahay iigu nicib baa jiro. Cudur Maxamuuda, Cismaan ma dhahayo, Ciise ma dhahayo, Majeerteen kale ma dhahayo, waa reerkaas adduunka iigu nicib yihiin. Ayagiiba baddiina ayaday kusoo tuureen. Haddana anigoo leh waa la igu diray, saakadan baan lahaa waa la igu diray, afkeeday ka soo saartay. Cudur Maxamuudaa wax ii ah. Cudur baa la dhahaa iga leecandhajeeri. Markii col la sheego cadaada ku meere. Aniga xabad igama qaadi karaan, adigana badday kugu soo tuureen. Ogaadeenna axankoodii adaa qalay. Halkaasaan u fadhiyaa, qiiq baan kaga yeersiinayaa. Laakiinse ragga badda kugu soo tuuray aniga iguma dhacaan baan kuri, waa iga goojiyaan, saas iga goojiyaan. Kuwin kordaha baa lay dhahaa. Ilaa hameenkan baraha bulshada soo galay ilaa caawa la joogo, Cudur Maxamuud siilkayga iyo kastuumahayga iyagaa u dhexeeyey.
Su-aal habareer aan ku su-aal habareer wax yar aan kuu sheego. Hal baan kuu sheegayaa, citizen Maraykan inaad tahay horta moogtaa?
Yes.
Ninkana inuu cajaladahaaga Diris la qaadan jiro, googoosan jiro, aad maxkamad saari kartid, lambarkiisana aa haysato, lagu raadin karo, moogtaa?
Habar yar, ninkan lawyer ninkan habar yar habar yar Ninkan Idhegayso, idhegayso.
Wadan oo sharci ku haystaan aysan jirin. Baa maxkamad.
Ninkan cajalada aan leeyahay hadda YouTubekiisa ma saarna. Ninkan waaguu dhihi jiray amaliya baa iska casahaya, waa iska raada, lawyerkaygaa warqad usoo diray. Disease and disease la dhahaa, warqadaasaa loo soo dira. Maalintii loo soo diray buu YouTubekiisa wax allaala waxaan cajalad lahaa ka dejiyey oo la yidhi waa lagaa xirayaa. Samaada garanin. Maalintaasuu dejiyey, waana kii iska dhigay inuu innocent yahayo lasoo fariistaan iri kir weliga yaalahay baana ku cafiyeynin, kalbiyo cafiskiisaan aana qaadanin, waanigii diiday inaan la hadlo.
Warqadaas laftiga money stock habarir, warqadaas laftirkeeda Kenya ku dacweyn kartaa, soo ma ogid? Waa kan ninkii social media ugu abiyiso sawirada iyo magacyada isticmaala, waa dhihi kartaa.
Habar yar, habar yar, dadkan si kalan uga aarsadaa jirta. Naagtan hadda qaylinaysa maxaa ka qaylisiinaya?
Naagtan waxaa guska Ciise
Naagtan waxa ka qaylisiinayaan kuu sheegaya, waxa ka qaylisiinayaan kuu sheegaya. Ninkan dembiga iga galay, dembiga ninkan ayadaa gelisay.
Ciise qorqornaa waa ka
Waxa ka qaylisiinayaan kuu sheegaya. Dembigan uu hadda aniga ii gooyey, naagtan rag ka socda iyo dad ka socda, rag iyo dumarba waxay yihiinba, baa dembigan geliyey ninkan. Naagtaanayna ka socdeen.
Nabsigii ay u soo jiiday ayadii baa bannaanka ula soo baxday. Habar yar, wax badan baa jira oo inaan ogeyn baa jira. Habar yar, ma arki jirtay nin Qurmuuno la oran jirayoo Mareexaan ahaayo reer Axmed aha? Ma arki jirtay oo aniga iga laalaadi jiray?
Odaygii Kii wadaadka
oon Qurmuuno u bixiyey. wadaadka isku sheegaya Xuseen Daacish, Maxamed Cali oo habeen dhaweyto, Maxamed Caligan celi waxaa leeyahay Wagardhaceed oo habeen dhaweyto, ha, oo habeen dhaweyto saaran lifekayga ya baan idhi Qurmuuno aawe? Qurmuuno social media wuu ka baxaa. Qurmuuno waa la tarxiilay, Africa laga tuura. Labadaba sharciyada ma waayeen. Imise qof, habar yar, oo dambi iga gashay baa Caadilku iiga hayliyey. Darisle maanta soo ma lihid sharciga waa laga qaata, kaasna sharciga waa laga ceshaday. Balaas Qurmuuno gabadhiisoo 5 jira baa Maraykan lagu kufsada. Maalintan sheegaybu aniga dhulka idhiga oo farahayga qaada. So oo aan idhi lacag baan bixinayaa, thank you, lacag baan bixinayaa qofkii masawir iiga soo qaada ilmihiisa. Caruurtaydu bay sawiraysaa, naagtaydu bay sawiraysaa, lacag bay bixinaysaa. Why not? Anigu naag mihi? Goorma ragga ku biiray? Anigu naag mihi? Ragga iyo Naagahaba iska celiya.
Naag baa tahay. Hooyo, hooyo sharaf laa.
Hooyo weliba victim aan ahaa, victim ah baan ahaa. Somaada garanin. Markaasaa la isugu kay tegey. Waxaan dharka u dhigtay, waxaan u ooyey wax aniga tolka aan ka dhashay ee reer Bicdiyaha la dhaho, gabdhahooda maahane gabdhaha Soomaaliyeed ninkii taabta dhiig bay ka xigi jireen. Wixii baan waayey. Markaasaan walfe, markaasaan timaha xiir, markaasaan maryaha dhigo, markaasaan oy. Wallaahi oo bilaahi oo maantayto gabdho yaryar oo halkaas joogayo dadka karbaashayay ilman caloosha ku qarsada. Dad waxaan ka dhashay dumarka u hiiliya. Ceel ninkii qoday ciidda lagu ragay casha ku hayay, reefilka camanan casha ku hayay, gaanka reer qurux nimankii la yiriyo gabdhaha Ciise Maxamuud miyay ahayd? Ina Caga Dabayl, Cismaan Maxamuud, ina Caga Dabayl oo Cismaan Maxamuud hameen intaasoo nin oo ogaadeena loo dilay, reer Bicdiyahan intaasoo nin kaga dhimatay baa gabar ahayd. Anigana ceerinkaa laygu cuna, laakiin Caadilka baa wuxuu i gaarsiiyey dadkaygii inay i fahmeen waxaan ka hadlayay. Iga badan, iga badan, iga badan, iga badan. Ma fahantay? Maalin waxaa jirtay haadbii cuni jirtay. Markaasaan inta qaracmo musawiradan hadda lala ordahayo oo Hawiye iyo Ogaadeen iyo Qurun iyo Dayday iyo cid walbaba la ordayso, anigoo life aan lacag baan kaga dhergay, dollar baan ku cunay. Laakiin maxaan ku ooyi jiray? Tolkay baan raadin jiray. Aawo reer Bicdiyahankii dhiigga lahaa? Tollo ayay aawo reer Bicdiyahankii dhiigga lahaa? Tollo ayay aawo reerkayagii i jeclaan jiray? Tollo ayay goorma goorma itoosi doonaan baan idhi. Markaasay maanta ayagoo wax fahmayay TikTokana joogaan. Anigaa kuu soo haray, maba diiraba inaan wax liqa mooyaane layma liqo. Wax walbana anaa liqa. Nibri baan ahaa, dabadaasaan ka dhigaya. Xuudkii liqay jacayl baan ahaa. Kulligood oo dhan anaa wada liqaya. Baalaha haddaan idho tolkayna waa haystaa, garab baan ku haystaa. TikTokna waa joogaan. Idinkana wada adki dadkiinaan TikToka ku jira iyo social media ku jirow oo shalay ceeriinka igu cunayow, Caadilkuna waa iiga kinhiliyo. Wakaas Dirisla daba qurbuuna daba derbi ina uu taagan yahay naagtaan xuntaayo.
Duufle, duufle dheh.
Dirisla duufle ha halkaas uu ii taagan yahay. Maanta sharcigiina laga soo qaatay. Ilaahay muxuu qof iiga hiiliyey? Muxuu Ilaahay qof i dulmo iiga hiiliyey? Soomaada garan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka eedu gabar hadday ciishooto waa isku carataa, waa isku carta. Markaase waxay rabaan inay maanta cay iiga dhigaan sawiradeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku raaxaystaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fiidiyowyadayda qaaqaawan markaan arko waan ku raaxaystaa. Se waxa weeye waa waxa aan soo maray oo aan ka soo baxay. Maantana waa anigaas maalintaan soo galan haasaan garbasaar weyn u wanaayo, edab u lahaayo, sharaf u lahaayo, maskiin u ahaayo, codkaygu daciif u ahaa. Maantana anoo nool oo aarsaday oo Alla ii aaray oo tolka i fahmay baan baraha bulshada joogaa. So alxamdulilahi rabbilcaalamiin maaha?
Alxamdulilah.
Marka saas hal meela igala qaaday mataqaano xeebta isku soo. Wallaahi waan hubaa caawa intaasoo qof oo ogaadeena inay gabadhaas habaarayaan. Waa hubaa inay habaarayaan, waan hubaa. Ugub hadday ahaan lahayd oo isku dhiman lahayd way dhiman lahayd. Ugub baysan ahayna waa la faraqsado, wacla waa laga dhala. Laakiin hadday gabarnimo ahaan lahayd, inan iyo abeesaba afkooday eersadaan baa ku dhici lahayd. Laakiin inan may ahan, waa ballaqan taha. Bum, waa la isbaraa, la isma aqoonin. Isku soo tuura xeebta, sabtada iskaallo soo gala xeebtaan, soo gala dabka MMS, soo gala.
Sandaqaad Cumar soo qabo. Sandaqaad Cumar wuxuu ku leeyahay sir baan ku haya, soo qabo Sandaqaad.
Sandaqaad see u qoran yahay?
Sa'bu.
Yaa hooyo ku tuur.
Qofkaa loofka soo Sawirkaaga wataa sadaqaad.
Sadaqaad.
Sawirkaa khamaar jaalaa wada.
Sawirkayga baa u saaran bay, maasha Allah.
Miya Queen MMS waa gabadhii reer Dalal oo habeenkii haddaad i xasuusato. Aad baan kuu salaamayaa.
Alla ku jeceliya oo reer Cali Dalal.
Aad iyo aad waa ku salaamayaa, eedda macaan.
Laafiyo eedda macaan.
Salaamullah. Meeshaan inaan wax buufiyaan usoo galo, always garabkaaga ah.
I know, aa ku ogahay, aa ku ogahay, eedda macaan. I love you.
Meeshaan Meeshaan xeebahaagaa laysku soo tuurayaa. Queen MMS dadkan halkaasunbay kaa arkeen de. Queen MMS ilaahow iga indhasaab baa la dhahaa, waa laga ducaystaa, maxeebteedaa laysku soo tuuraa. Habarta horta wiilkan waa u mahad celinayaa. Wiilkan dadka rufiyaan baa usoo qorayaa, laakiin anigu legend.
Rufyaan mu ahay.
Siduu maamada u garab taagan yahay waa kaaga mahad celinaynaa, walaal. Alla wuxuu dhiig badanaa.
Thank you. Maasha Allah.
Maasha Allah, waa wiil Soomaaliyeed. Ilaahu yaa ragga Soomaaliyeed oo dhan asagoo kale ka wada dhiga.
Allo iida. Aamiin, aamiin. Allo maxaa wiil Soomaaliyeed oo i jecel jooga. Allo iida.
Aad iyo aad.
Iyo gabar Soomaaliyeed oo jecel.
Habartii kolkalaha weyneyd ee doqonta ahayd ee guscaabidka ahayd ee Dirisle Cabdi faraha ka hayay, naagta fiidiyoyaa laga hayaa, soo ma ogid? Ma hadli karto hadda. Caawa ninkaas Dirisle Cabdi hadduu xataa tolkeed ogaadeen caayo, tan hooyada la dhalatay hadduu caayo xataa waxba ma dhihi karto. Kuwiin MMS adiga iska daaya, sababtoo ah waa naag fiidiyoya laga hayo loogu hanjabo. Hadday naag laandheeraa sidaada ahaan lahayd, waxay dhihi lahayd: "War soo fasax qaawanaan, ma naagihii la keenay baan."
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Kuwin Kordahabay ka horey u soco. Wax samiixa dad ka afdheer oo ka balaaqad dheer baa waxba kaa qaadi waaye, ma fahmaysaa? Horey u soco, Kuwin Kordahabay, waa ku.